Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan akhyaartana daawataay idil ahaantiina meel weliba oo dunida ka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenagii Maadeyska Kalsan oo toddobaad weliba haadahan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Dabcan saad hore iga barateenba barnaamijka anigoo Nashaad Aadan Daahir idinla soo saarta, halkaana idinkala socodsiisa. Barnaamijka saad iga barateenba waxaan su'aalaha markaas mikroofka la dhex qaadaa bulshada ku noolaad magaalada Muqdisho oon idiin soo weydiiyaa su'aalo ku habboon aan isdhihi kara aad bay uga helayaan shacabka daawanaya iyo sidoo kale kuwa la weydiinayaba. Waxba yaan idinka hordhicin, bal ila soo daawada su'aasha aan soo weydiiyo bulshadii ku nooleed magaalada Muqdisho. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waa kusoo dhawahay baay.
Magacaadii sheeg.
Magacii waa Maxamed, naanisteedana waa Yemeni.
Naanasa maxaa waaye?
Yemeni.
Yemeni. Waay, su'aal baan ku weydiinayaa, kaamarada ii eeg. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay sababta u nooshaa?
Waxaan noolaa aniga oo Ilaahay caabudo, diinta iyo Inaan shaqaysto, ani guursada, horumar aa gaaro.
Maxaa kaloo u nooshaa? Yaa u nooshee? Aad u mahadsan tahay.
Adana xujo. 3 daqiiqo afkaa isku qabo, anuu aa qoslin.
3 daqiiqo?
Afkaa isku qabo, anuna aa qoslin.
Hay, waa mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan. Magacaadii sheeg.
Waa dhawahay, magacayga Cabdiqaadir waa.
Cabdiqaadir oo galab wanaagsan horta.
Galab lamid ah.
Waxaan ku weydiinayaa, waa maxay sababta u nooshahay?
Sababta aan noolahay waa inaa adduunkan iska joogo, afartay aafe xamal la jooga.
Hay, in adduunka iska joogta u nooshahay.
Aa.
Maxaa kale?
Waxaa kale inaa adduunkan wuxuu Ilaah ii keenay inaa qabsado oo liiga kale intaa.
Way, aad u mahadsan tahay.
Adaa mahadsan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waa dhamaa, assalaamu calaykum.
Magacaadii sheeg.
Magacayga waa Bil Cabdisheekh.
Magaca?
Bil Cabdisheekh.
Haa, waay, jimla iga dhigtay. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay sababta u nooshahay?
Sababta u noolaa waa inaa heer gaaro, mustaqbal yeesho.
Sax.
Alxamdulilah.
Intaas u nooshahay, ma jira wax kale u nooshahay?
Maya, maya.
Hay, aad u mahadsantaha. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Aad aad baan lagu dhawahay.
Magacaadii sheeg.
Emry.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya, waa maxay sababta u nooshahay?
Sababta aan noolahay waxa weeyaan waa hooyaday darteeda iyo jacaylkayga dartiisa.
Hooyada darteed iyo jacaylka dartiisa. Hadday labadaad dhintaana?
Labadaa haddii dhintaan nololba ima harsano.
Miyaa jacayl kala yeelanayda? Jacaylku ma dhammaado.
Maya, jacaylka lama yeelanay, sababtoo ah halka qof aan mustaqbalka leeyahay.
Hadda ma joogtaa inantaa jeceshahay?
Haa, Xamar bay joogtaa.
Nooga sheekee barsaa isku barateen.
Waxaynu isku baranay waxa weeyaan dalxiis iyo inay meel socono.
Aa isku barateen.
Haa.
Waaye, weli laakiin guurkuu dhiman yahaa?
Gurkuu dhimiyaa, sababtoo ah laguma degdego guurkan.
Laguma degdega ah?
Haa.
Oo waay, maxaa kuu diiday haddaaba mar inantii jeceshahay?
Waxay diiday sababta ay waxaa layahay dhalinyara leeyahay.
Sax.
Waxaan doonayaa adiga 25 ilaa waqtigaas inaan guurkayga guursado.
Haa, inaad sii weynaato heer mustaqbal yeelato marka.
Sax, haa.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Walaal, waa ku dhawahay.
Magacaadii sheeg.
Sakriya Bara Axmed.
Sakriya, galab wanaagsan.
Galab lamid ah.
Su'aashaan ku weydiinaya waa maxay tahay, waa maxay sababta u nooshahay?
Waa su'aal wanaagsan oo la isweydiiyo. Sababta aan nool horta mid. Sababta aan nool waxaa waa nolosha inaan horumar ka gaaro.
Sax.
Aan noqdo aabbo, qof waalidkiis wax u taro, diintiisa wax u taro iyo waddankiisa qof wax u taro.
Intaasa u nooshahay?
Sax.
Maxaa kaloo u nooshahay?
Maxaa kaloo nooshahay? Iyo wixii masaakiin hadda inaan caawiyo haddii aan awood u leeyahay. Okay, su'aashan ku weydiiya waxay tahay, waxaa dhihi carab jalqin waaye. Waxaa dhahdaa buurtaas burduflaha biriq ilig gari gartaa ku taal.
Buurtaas hee?
Buurtaas burduflaha biriq ilig gari garta baa ku taal.
Toddobaadka dambe haddaa ka jawaaban?
Waa iska caadi.
Anna su'aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Oo ku qasbantahay caawa riyo dirgur, maxaa ku riyoon leedahay?
Waxaan ku riyo leedahay?
Haa.
Waxaan ku riyo leeyahay anigoo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la kulmayo.
Aad u mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waan ku dhawahay barnaamijka, maasha Allah.
Kaamirada ii eg.
Maasha Allah, waan ku dhawahay barnaamijka aadka u qaaliga ah.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga ana ku bilaabay waa Maxamed Ciise Maxamuud.
Maxamedow, galab wanaagsan horta.
Aad baa mahadsantahay, galab lamid walaashay.
Su'aashan ku weydiin waxay tahay, waa maxay sababta u nooshahay?
Sababta u noolahay waxay tahay mar walba inaan dalkii wax kusoo kordhiyo, inaan ahay qof hal abuur ah oo wax keeni kara, oo micnaha maadaama ahay nin dhalinyaro ah, qofka inuu wadankiisa wax kusoo kordhin karo. Midda labaad waxay tahay waxaan u noolahay waa inaan mar walba Ilaahay qancin karo oo Ilaahay aan raalli iga yahay mar walba aan jeclahay.
Waayahay, haddii lagu yiraahdo waad ku qasban tahay caawa riyo, maxaad ku riyoon lahayd?
Waxaan ku riyoon lahaa in xajka la geeyo.
Xajka in lagu geeyo. In aad tagto mise in lagu geeyo?
In la geeyo aan jeclaan lahaa, maya.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaashay.
Sharaf ay kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan. Waxaa tahay gabadhii horeysa la kulmaa.
Maasha Allah baa ku dhowahay.
Magacaada ii sheeg.
Xabsi Cabdulaahi.
Xabsi, su'aasha ku weydiina waxay tahay, haddii lagu yiraahdo waad ku qasban tahay caawa riyo, maxaad ku riyoon lahayd?
Wallaahi waxaan ku riyoon lahaa haddii anoo taliyaha ciidanka noqday militariga.
Militariga inaad noqoto.
Ma jeceshahay?
In badan.
Waayo, maxaa ciidanka ugu biiri weyda?
Wallaahi inaan ku biiro waa jecel, laakiin ima suurtagelin.
Way kuu suurtageli weyda?
In badan.
Dhanka waalidka mise hubbiga adaa weli labalabaynaya?
Dhanka waalidka, hubbigayga mar hore ahaa dee kama labaynayo.
Haa, waaye haddii waalidka waxaan leenahay gabadha dalkaa difaacday daaya. Aad maasanta Sharafee.
Adaa mudan baay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maansi ka baxa TV Kalsan.
Waa ku dhawa Kalsan.
Magacaada ii sheeg.
Yuusuf Axmed Yuusuf.
Yuusuf, gal wanaagsan.
Galab lamid ah.
Way su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ood ku qasbantay caawa riyo haddii lagu yidhaha, maxaad ku riyoon lahayd?
Naagtayda.
Maxaa naagtaada maxaa ku dhacay?
Naagtayda ku riyoona.
Meeday?
Waa joogtaa.
Kadibna?
Caadi waayo markaas.
Waaya, waa maxadii sababta ugu riyoonaysid?
Dadka si u riyaan u riya jecela jecela u qabo bisa u riyooha.
Marwadaad miyaa ma soo jeceshahay?
Waa jecelahay.
Weli marwadaad ma noqon?
Maya.
Markaa inaad guursato dee reer noqotad ku riyoon lahayd?
Haa, sax.
Haa, saa dhaho iga qurxi.
Haa.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maasi ka baxa TV Kalsan. Magacaada igu bilow.
Magacay waa Yuusuf Shariif Aadan.
Yuusuf, galab wanaagsan.
Galab lamid ah sidoo kale.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa, waad ku qasbantahay riyo haddii lagu yidhaha, maxaad ku riyoon lahayd?
Waxaan ku riyo lahaa anoo Yurub joogo. Anoo Yurub tagaa ku riyo lahaa.
Maxaa sababay?
Ya.
Maxaa sababay inaad Yurub tagtaa ku riyooto?
Maxay ahayto dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiro. Sababa inaan ku riyoodo inaan marbaxo.
Ma dhibaatada Soomaaliya ka jirta ka cararaysaa markaa?
Haa, dhibaatada Soomaaliya ka jirta ka carara sida aan u helo nolol ka fiican nolosha Soomaaliya oo kale.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka cararaysaa?
Qaraxyada oo kale, shaqo la'aanta oo Soomaaliya ka jirto kale aa ka cararaya taas, amni la'aanta, waxbarasho fiican oo Soomaaliya lahayn.
Waay, haddii intaasoo dhan Soomaaliya loo keeno waxbarashada, qaraxana la joojiyo, ma suurtagal leed inaad dalkaada joogto?
Haa, waa jooga wadankii oo nabad ah oo waxbarasho fiican haysto. Maxay ahayd maba ka dhaqaaqi lahayn oon shaqana ay helayo.
Aad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay adigana.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka Maasi ka bax TV Kalsan.
Waa dhawaa balaa.
Magacaada ii sheeg.
Cabdiraxmaan Bashiir Saac Shukuur.
Way su'aal baan ku weydiinayaa, waa maxay sababta u nooshahay?
Daadirsa oo noolaa.
Inaa caabudda. Soo maaha?
Haa.
Su'aal kalean ku weydiinayaa, waad ku qasbantahay riyo haddii lagu yidhaa caawa, maxaa ku riyoon leed?
Inaan Nabi Maxamed arko.
Waad ku riyoon leed?
Haa.
Aad u mahadsantahay walaal.
Anta sidoo kale.
Sharafee, kusoo dhow barnaamijka Maasi ka bax TV Kalsan.
Waa ku dhawaa Sharafee.
Magacaada ii sheeg.
Saaruuji Mukhtaar Xaaji.
Saaruuji, kaamarada eeg. See isku tihiin?
Aad ugu fiicana, hal sawir in liiga qaad sii jeclaan lahaa.
Waayahay, kamermankaan taa u daynaynaa. Waa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, caawaad ku qasbantay riyo haddii lagu yidhaa, maxaad ku riyoon leed?
Inaa baasaboorka Ameerika helo.
Waayo, sababtu maxay tahay?
Donald Trump inkastoo oo diiday, waxaan jeclaan lahaa inuu baasaboorka anii soo habeeyo, inkastoo dad badan iyaga ay jiraan. Waxaa dhihi lahaa baasaboorada soo dhiibe.
Ina asa keligaa oo keligaa ka codsan lahayd inuu kusoo dhiiba?
Haa, aad oo weyn, maadaama aniga qurbaha kuwaas inta kale ay jecel yihiin Soomaaliya.
Maxaa kuugu waala qurbaha?
Wallaahi ma aqaan, anoo jecel lahay baa arka walaale.
Maxaa lagu daaweyn karaa?
In la tago meeshii.
Markaad tagtid?
Haa.
Ba daawoweysaa?
Haa, insha Allah.
Haa, waayi Sharafay, aad u mahadsan tahay.
Hay Sharafay, galab wanaagsan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maasi ka bax TV Kalsan.
Waa ku dhawaabay walaash.
Magacaada ii sheeg.
Axmed Nuur.
Axmed, kaamarada eeg. Waa su-aasha ku weydiinaya xataa, caawad ku qasbantahay riyo haddii lagu yidhaa, maxaad ku riyoon lahayd?
Inaan nebiga riyo ku arko.
Maxaa kale?
Wax kale ma.
Wax kale kuma riyoon lahayn?
Ma nebiga daar kalaasaa igu filanba.
Waaye, ama su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dee taa ma kuugu dhaafaa?
Igu dhaaf ayadu ruuxeeda.
Soo maaha, tuu kale horta la wada qashay. Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaashay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maasi ka baxa TV Kalsan.
Waa dhawahay walaal.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga waa Yaasir Ibraahim.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, caawaad ku qasbantahay riyo haddii lagu dhaho, maxaa ku riyoon lahayd?
Caawa riyo haddii la dhahaa, waxaan ku riyoon lahaa hooyaday.
Hooyadaa mee hooyadaa?
Hooyaday waa joogtaa.
Ayadoo kula joogta maad ku riyoon lahayd? Ayadoo kula joogta maa ku riyoon lahayd mise kaa fogtay oo meel kale waddan kale jirtaa?
Maya, haddii macnaha riyo xitaa haddii la joogto, xataa riyo haddii la dhaho, hooyadaan ku riyoon lahaa.
Maxaa kale?
Hooyadaan aad u jeclahay.
Maxaa kale is leedahay?
Wallaahi inta kale markaas.
Waayo, hooyadun baan u daynaynaa.
Hooyadan u dhaafina.
Soo ma aha? Waayo, su'aal kale ku weydiinayaa, waa maxay sababta u nooshahay?
Taas hadda waa sababta u noolahay Ilaaha sheegay, soo ma? Waa su'aal diineed. Sababta u noolahay waxay tahay, Ilaah wuxuu yidhi dadka iyo jinkaba uma abuurin, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Dadka iyo jinkaba waxaan u abuuray inay aniga caabudaan. Marka anagana sidaasaan u noolnahay.
Inaan Ilaahay caabudno.
Saasaa u nooshahay.
Saasaan u noolnahay.
Aad u mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Walaalka soo dhow barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan. Waa mar kale waa umalayna barnaamijka kulano.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Magacaada iigu celi.
Cabdiruus Axmed Cabdulaahi.
Waa Cabdiruus, su'aal baa ku weydiinayaa. Waa maxaa sababta u nooshahay?
Sababta u noolahay waa su'aal adag waa taas.
Garan maysa sababta u nooshahay miyaa?
Maya, sababta u noolaa waa garanayaa. Waxaan u noolahay in cibaado.
Waa su'aal kale ku weydiinayaa. Caawaad ku khasban tahee bal riyo haddii lagu dhaho maxaa ku riyoon leedahay?
Caawa ku khasban tahay riyo haddii lay dhahaa. Waxaan ku riyoon lahaa anoo aroos galay.
Anoo aroos galay. Iminka iskaabulaad aroos ku riyoon leed miyaa?
Yes, haa.
Way bal iskoobuladana maxaa leedahay arooska lagu riyoodo?
Iskaabulada dadka iga dambeeya waxaan dhihi lahaa ala guursado waa lagu riyoodaa.
Haa, aad u mahadsan.
Waxa hadda nolosheeda ka maqan waa intaas.
Soo ma aha?
Haa.
Bal soo dhow waa leen inanta.
Waa dhowaa, yes, welcome.
Walaalka soo dhow barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaada ii sheeg.
Cabdirashiid Cali Xasan.
Waaye walaal, caaw riyo haddii lagu dhaho maxaa ku riyoon leed?
Aniga?
Haa, waa ku qasbantaa.
Wallaahi waxaan ku riyoon lahaa inaan guursado afar naag iyo daaraan inaan dhis daara dheer. Iyo adduunka inaan magac ku yeesho.
Inaad magac yeelato, reer yeelato, waxaasoo dhani.
Haa, ma la soo koobi kara adiga. Waa tiro badan yihiin.
Kadibna?
Wallaahi waa
Waay hantidaa iyo dabaqyadu waanu kala fahanay afarta xaasna oo dee inaad kala yarayso kow ka bilowda miyaan ahayn?
Afarta xaas waaba kala qorsheeyay afarta xaas.
Haye.
Mid waa Soomaali, mid waa Amerikaan, mid waa Hindi, midna waa Turki. Saasaan kala qorsheeyo.
Afar qaaradood barta inaad ka guursato.
Haa.
Sax.
Waa kaasaa.
See ku doonan lahayd, xeerkee kula doonan lahayd?
Wallaahi wax walba waxay u baahan yihiin process loo maray leedahay.
Waay gabadha guursanaysa shuruudaa ku xidhaysa maxay tahay? See u egtaa, see u ekaan lahayd?
Maya, aniga shuruudku ma xiraayo.
Waayo see u ekaan lahayd?
Oo see u kaan macnaha?
Macnaha dhisme qaabkeeda waxay lahayd.
Wallaahi dabeecad iyo qurux.
Aa ku dooran lahayd.
Haa.
Afarta qaaradoodba.
Haa haa haa.
Waay bal soo dhawaadaan leena quruxda iyo dabeecaddaana la soo shirtaga.
Okay, waa dhawaa walaal.
Aad waa mahadsantahay. Walaal ku soo dhow barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaada ii sheeg.
Luqmaan Cabdiraxmaan Aadan.
Luqmaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa, iweydii.
Caawa waad ku qasbantahay riyo haddii lagu dhaho maxaad ku riyoon lahayd?
Aniga?
Haa.
Waxaan ku riyoon lahaa in aan macnaha mustaqbal aan yeesho, aan arooso, aan guursado.
Miintaada leeg waad guursanaysaa?
Maya, markaan weynaa.
Waxbarashadii soo dhammayso soo weynaatay.
Haa, markaas insha Allah.
Xageed jeceshahay inaad ku guursato?
Turkiga.
Turkiya? Waayo Turkiya maxaa ku jeclaatay?
Waa wadan fiican, waa wadan macnaha barwaaqaysan oo haddana amni leh.
Amniga?
Haa.
Waayo ka war hadday Soomaaliya amniga yeelato?
Markaas waa laga yaabaa inaan Soomaaliya isagu guursado.
Inaad Soomaaliya isagu guursato.
Haa.
Si xalal amni darradaaba uga cararaya.
Haa.
Waayo inantaa guursanaysa ahayd talow? Soomaalida mise waa xagga Turkida weeye?
Soomaali.
Soomaalida waa.
Haa.
Aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaal kusoo dhow barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Dhawaa walaal, dhawaa si fiican.
Magacaada ii sheeg.
Cabdalla Iimaan Maxamed.
Cabdalla, su'aal baan ku weydiinayaa.
Diyaar.
Caawa waad ku qasbantahay riyo haddii lagu dhaho maxaa ku riyoon lahayd?
Wallaahi waxyaalo badan waa jiraan. Marka waa adii inaan lacag yeesha ku riyoon lahaan. Hanti badan.
Inaa hanti yeelato?
Haa.
Waay see yeeli lahayd hantida?
Hantidan wallaahi waa mar hadda ayada hadday haysato wax ma weynaysid, waa ilaa wax walba.
Sax.
Inta ayada haysato waa
Waxba kaama maqnaa leeda mar haddaa hantidaa yeelato.
Bas waa.
Waayo seed ugu camal fal lahayd hantidaa, maxaad ku sameyn lahayd?
Ugu horreyn wallaahi waa ku soo xaji lahaa marka hore.
Sax.
Xajka tegi lahay.
Hey, kadib?
Soo laaban lahay, waa guursan lahay.
Markaa xajka ka timaadad guursan laheed oo dee adduunkaa geli lahayd.
Haa, si fiican.
Si fiican. Waayo su'aal kale ku weydiinayaa. Waa maxay sababtaad u nooshahay?
Sababta u noolaa?
Haa.
Sababta u noolaa wallaahi waa adi
Hey.
in adduunyada un wallaahi iskaga noolaan leh.
In adduunyada isaga noolaato.
Iska baashaalan leh, haa.
Aad aa mahadsantahay walaal. Walaal kusoo dhow barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waa ku dhawaay, maasha Allah.
Magacaada ii sheeg.
Cali Cabdirashiid Maxamed.
Cali oo kaamirada ma ka jaakiraysaa?
Yah.
Waay su'aal baan ku weydiinayaa. Waad ku qasbantahay caawa riyo haddii lagu dhaho maxaa ku riyoon lahayd?
Caawo inaan riyoodaa?
Haa, waad ku qasbantahay haddii lagu dhaho.
Hooyaday riyoon lahaa.
Hooyada?
Haa.
Maxaa u qabanaysaa hooyada markaa?
Inaan u duceeyo mooye si kale malaha, sababtaa waa meelaan ku ogahay, xagga Allaan ku ogahay, alxamdulilah.
Xagga Allah ku ogtahay.
Haa.
Marka inaad ku duceyso unbaa jeclaan lahayd.
Wax kale ma baroobi. Ayadaa
Su'aal kale ku weydiinaya, waa maxay sababta u nooshahay?
Sababta oo noolaya?
Haa.
Inaan Ilaahay caabudo.
Aa u nooshahay.
Haa.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaan idinkaga sheekeyn doonin oo si aad iyo aad aad uga soo bogateen barnaamijka Maadeyska Kalsan TV. Wuxuu si toos idinkaga imaanaya xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Saad hore iga barateen baa anigoo Nashaad Aadan Daahir ayaa toddobaad kasta halkaan idinkala soo socodsiiyo, iminkana halkaan heegan idinkugu ah. Dhanka kaamirada waa Maxamed Yuulka, farsamada waa Cabaas Jadmaan. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.